Dadku badanaa waxay ictibaariyaan oo fiiriyaan karaamaad. Sheikhu waa baxayoo karaamadaasaa ka dhacdo, karaama war tanaaba ka weyne, tanaaba ka weyne ya. Wa aclaa karaamaatin sariixu istiqaamatin. Karaamatan ugu weyn waxa waaye istiqaamo waaye. Wa kashfun licaybi nafsi, wax alla wixii cuyuuba oo naftaada ay leedahay Ilahay hadduu kuu furo, kashfiga kuu dhiman muxuu yahay? Caana hele yani loox maxfuudka ila arkeen makhluuqaha kaas ya malaa'ig baaba iska aragto oo dad baaba ag jooga khalqiga arkee. Waxa weye haddii laguu furana khalaa'iqda aragto miyaad ka duwan tahay? Ma waxaan yar jeclaan lahaa inaan inta duulo maka tago oo meelahaas duulo oo la yidhaahdo hebel waa duula, shimbirahaba iska duulay, caana hele ya ma qabo gooniye le. Ma waxaan jeclaan lahaa inaan badda ku socdo oo maraakiibtii doomahaba soo kuwa qulqulaya. Waxaas ma wax manfaco lahaa? Ya waxa manfaco weyn lamaawo. Waxaan jeclaan lahaa in quluubta dadka inta la ii furo, maaragta dee midka arka maa idhaahdo waxaasaa qalbigaaga ku jira, waxaasa saad saata aduu saas oo la yidhaha awliye wey la yidhaahdo. Taas ma wax macnaa bay leedahay? Aakharana wax kuuma gasho, maqaamna kuuma siyaadiso, ilaahayna kuuma dhoweyso. Waxa weeye wax ay taraysana ma laha. Laakiin qofka mukaashafka waxa weeye huwa aladii kushifa, waa axadka loo fayday cuyuubtiisa. Kaas waa wax alla wixii nusqaan ah oo maraatibta caaliga aad kaga nusqaamayso oo hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad kaga leexanayso oo Ilaahay ridihiisa kaa hor istaagaya, cawaa'iqdii, calaa'iqdii, caqabaadkii haddii Ilaahay kuu faydo oo naftaada maxaa ahayd talbiisaadkeeda Ilaahay ku tuso ood ka adkaato, ahlu karaama tago. Markaasaad ahlu karaamo tahay, waa la hubaa. Laakiin waxyaabahan kale waxay soo gelayaan, waxaa laga yaabaa inay noqdaanba uba badan yihiinba sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Allah, ninkaa balaayo ah gadaal daba baasha meelay ka aadan lama oge. Markii hore balaayo daldali jiray oo wuxuu ahaa nin khatar, istidraaj bay iska noqonayaanoo waxa weeye khatar ah waa ya. Sheekh Xasan Macalin Muumin saasuu ahaa, dikrigaas Ilaahay baa shaanigiisa ahaa. Caawna ziyaaradiisaan joognaa, ikhwaanayaalow, dikri daa'ima aan kala gadoonno insha Allah. Dadka sha'nigooda laba kelimo naga sheegaa nagu filan insha Allah. Qasiidada waa maqlayso, wamaa Mucallim Nuur. Qasiidadan yaa alifay hadda la qaadaya? Sidii Shacali Maye, sheekha la yidhaahdo Sheekh Macalin Nuur Baraawe ya oo caalimka ahaa oo caarifka ahaa alifay waa. Marka halkoo beyd le culummada hadda ay qaadeen ka fiir insha Allah. Tii hore oon qaadnana Walaaya Xasan, ayadana waxay ahayd Sheekh Macalin Nuur Baraawe ahayd. Marka bal tan fiiriya, culummadan hadda waa noo qaadeene. Wuxuu leeyahay Sheekh Macalin Nuur Baraawe, wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya Sayidii Sheekh Cali Maye buu wuxuu yidhi: xamdan, mahadin baanu Ilaahay ku mahadinaynaa, liman arshadanii, allihii hanuuniyey baan ku xamdinaynaa buu yidhi, fii xubbihim, awliyada Ilaahay jacaylkooda. Awliyada Ilaahay xubbigooda waa lagugu sabab noqonayaa soo ma? Diinka khayrka kulli waa noolagu sabab noqday soo ma? Dadkii noo sabab noqday oo saadaadka ahaa oo ahlullaahiga ahaa, waxa weeye maaragtay haddii Alle ku roon yahay baan waxaa la u mahad celinayaa buu yidhi. Waxa weeye Allihii baan u mahad celinayaa saadaadkaasi ahlullaahigaasu nagu xiray, maxabada awliyada nagu hanuuniyey. Wa khaasatan, khaas ahaan buu yidhi, waxaan u mahad celinayaa bisheekh Xasan, sheekha la yidhaahdo Sheekh Xasan Macalin Muumin, murabbiihim, oo awliyada waaweyn murabbigoodii ahaa. Sayidi Sheekh Cali ayaa ka mid ah dowlad akaabirta awliyada Ilaahay sheekhoodii buu ahaa. Aduu waa isku soo duuduuba, mirabiri duuduub baa loo laqaaso lama dhihi jiray. Shaykhul mashaayikh waa shaykhul mashaayikh, waa mashaaikhdii waaweynaa oo dhan Soomaaliya waxa weeye marjicoodii buu ahaa, marjicoodii buu ahaa. Marka waxa weeye markii ahlullaahi aad ka hadlayso, dee adiga miqdaarkaaga iyo hadal aad maaragtay waa ila tahay loogama hadlo soo maha, loogama hadlo. Ee ahlullaahiga markii laga hadlayo waxaa fiican aqwaalu lculamaa, hanaa'u lculamaa, kalimaatu lculamaa, culummadii yaqaanay oo ku casriga ahaa oo ku mashrabka ahaa oo xaqiiqadooda garanayay oo maaragtay haddii Alle ku roon yahay fanigooda garanayay, shu'uuntooda Ilaahay subxaanahu watacaala gaarsiiyey, raggaasaa la warsadaa waxay ka yidhaahdeen ya. Marka Sheekh Macalin Nuur Bara waan warsanaynaa insha Allah, asaga sheekh almashaayikhi ahaaye.
Oo caalimkii weyn oo Soomaaliya ahaa, caalimkii Baraawa ahaa, isaga awliyada Ilaahayna ammaanay, waxa weeye aadna maaragtay ugu dheeraa. Marka Sheekh Macalin Nuur Baraawe wuxuu ka yidhi Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin qasiidadiisa yaanu fasiraynaa wax yar, intaana nagu filanba insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Hadal dheer waxba tari maye, in yaroo ku anfacdaa kugu filan. Khayrulkalaami maa qalla, maxaa leeyahay, wadalla. Macalin Nuur Baraawe wuxuu yidhi: kaana imaama alabraar. Sheekh Xasan Macalin Muumin wuxuu ahaa baariyaasha Ilaahay imaamkoodii u ahaa, radia allahu canhu, wa shaykha alanwaar, shaykha ahli alanwaar almuxamadiya sala allahu alayh wasalam, raggii anwaarta nabiga xambaaray iyo anwaarta awliyada sheekhoodii u ahaa Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin. Wa ruknu ahli alasraar, dadka asraarta awliyada Ilaahay xambaaray tiirka ay cuskanayeen oo ahaa. Waa kan maanta aanu nimcadiisii dhex joogno, soo arag, beer naloo tacbay waa uga hode, yaa naloo tacbay waa saasuu ahaa buu yidhi. Imaamu lhudaa, hanuunka imaamkiisii buu ahaa buu yidhi. Wa mufni lcidaa, cadow midkii baabi'iyey buu ahaa. Dadka Soomaalida ah xilligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sheekh Xasan Macalin Muumin Ilaahay maaragtay uu keenay ifkaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala irshaadka ummadda Ilaahay uu ku hanuuniyo, Ilaahay u dhiibay, wuxuu ahaa xilli col iyo cadow ay haystaan Soomaaliya, oo gaalo un isku dabamaraysay, oo la doonayey dadka Soomaalida in Kirishtan laga dhigo iyo gaalo laga dhigo. Ya markaasaa dadkii gaaladii maaragtay laga irshaadiyey oo maaragtay oo la hanuuniyey, alxamdu lilaahi tacaala, oo khayrka cilmiga iyo qur'aanka iyo diinka maaragtay loogu sabab noqday, cadowgii oo dhan shartoodii laga baabi'iyey oo laga tagsiiyey. Muziilu radda buu ahaa buu yidhi, wixii qurunka ahaa iyo balaayadiina midkii ardada iyo mixantii dad midda hadda aan sheegayna waa muziilu lmixan mawlaa ya Xasan, sooma ciyaartii, qurunkii, beladii, fisqigii, jahligii, wixii jiri jiray oo dhan sheekha Ilaahay gacantiisa Ilahay ku suuliye waa ya. Bibasra sakan, magaalada Basra la yidhaahdo yaa Ilaahay maskankiisa ka dhigay, iyo mashhadkiisa iyo qabrigiisa iyo dariixiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay Basra, magaalada la yidhahdo Balcad agteedaba, meeshaasaa Ilaahay dejiye. Bidikrin calan, Sheekh Xasan Macalin Muumin wuxuu mashhuur ku ahaa dikriga Ilahay inuu la jahro waay. Laa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha ila Allah. Dikriga Ilahay anwaacdiisa, tawxiidka maca taxmiidda, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan kala joogsiba lahaynba, subaxii la akrinayo, casarkii la akrinaayo, hameenkii la akrinaayo, jamc lagu akrinaayo, fardi lagu akrinaayo. Sha'nigiisa wuxuu ahaa in dikrigaas Ilaahay ummadda uu ku hanuuniyo, dadka ku tarbiyeeyo, uu la jahraba dikrigaas Ilaahay uu la jahraba, weliba khaasatan tawxiidka. Waa hadallada laga soo guuriyey Sidi Sheekh Xasan maxaa? Fataxna albilaada bilaa ilaaha ila Allah. Dalka Soomaaliya maxaan ku furnay oo aan maaragtay aan ku kelimadda laa ilaaha ila Allah, tawxiidkaas, min gayri sayfin, weligeedna seef baana qaadan, walaa damin, dhigna farha lamaana gelin. Anwaartii tawxiidka ummadoo dhan ay ku hanuuniyeen. War tawxiid la akrinaa, aayaad Qur'aan lagu daraa, xadiiska nabiga lagu daraa, xadiis qudsiga lagu daraa, shicirkiyaa lagu daraa, waa la wacdinaa, waa la fadhiisanaa, waa la istaaga. Ummaddiiba wax jadbaysan iyo wax hanuunay iyo wax galgalanaya iyo wax maxabaysan, wax kaleba waa laga waayay dadkii. Ummadda saasaan ku hanuuninoo yidhi, juhdigaasaan ku bixinoo yidhi, hameen iyo maalin saasaan ku furnoo yidhi. Tawfiiq Allah na waafajiyo. Bidikri illaahi calan, Ilaahay dikrigiisu la jahray oo daahiriyey Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin. Jamiica zaman, dikrigiisu waqti ma lahayn, wuxuu ahaa zaman kastaba waa ku camimaba. Sooma hadda sunnada nabiga ma calayhi salaatu wasalaam, kaana yadkuru Allaha fi kulli axyaanih, Mayno nabiga kaana inama naama yadkuru mawlaahu tacaala wanawmuhu igfaau.
صل على الحبيب محمد
وعلى آل
من
كان إنما نام يذكر مولاه تعالى ونومه إغفاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Wasfigii nabiga oo sala Allahu calayh wasalam. Raggaan aan ka hadlayno waa raggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey dhaxalka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka aragtaba Nabi Maxamed baa kuu suuraysmay sala Allahu calayh wasalam. Shacali Samatar wuxuu yidhi, yaa layidhi, wuxuu yidhi Shi-aadan Cawliyahan yaan la kulmay, Nabi Maxamedna ma soo xasuusan, been iska dhow yiri. Shi-aadan Cawliyahan, sheikhi mashaayikhda waa Muqdisho cala oo Shi-aadan Cawliyahana indhaha saaray, Nabi Maxamedna ma arkin oo ma soo xasuusan, been iska dhowdhaa. Liannahu ima kaana fii dikrin, Shi-aadan Cawliyahan ama dikriguu ku jiruu yidhi, aw darsin, ama darsiguu ku jiruu yidhi, aw salaatin, ama salaaduu ku jiruu yidhi, aw ictikaafin. Hal mar lama arkin Shi-aadan Cawliyahan oo maalayacni ku jira, weligiis lama arkin, cimrigiisaba saasuu ku dhamaystaba. Marka Sheekh Cali Samatar wuxuu yidhi sifadiisu sifo awliye keliya ma ahayn, waxay ahayd buu yidhi sifatu alambiya walmursaliin, oo Nabi Maxamed inta taagan buu ahaa buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka Sheekh Xasan Macalin Muumin saasuu ahaa, dikrigaas Ilaahay baa shaanigiisa ahaa. Caawna ziyaaradiisaan joognaa, ikhwaanayaaloo, dikri daa'ima aan kala gadoonno insha Allah, cimrigeena inta ka dhiman aan xabiibkan ku sallino sala Allahu calayhi
wasallam.
Dikriga Ilaahay daa'imno waxay ka mid tahay dikriga Ilaahay oo la daa'imo waxaa qurubaadka Ilaahay lagu gaaraya ka mid tahay. Ya dikriga Ilaahay oo la daa'imo fadiilada uu leeyahayna intaan culummo waay ay maaragtay dee waa iiga warroon yihiin, waad ogtihiin. Kaana radban bidikri illah, kaana lisaanuhu radban bidikri illah. Marka nabiga laga sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam, hal mar lisaankiisa dikriga Ilahay ma faaruqayna. Marka siirada la aqrinaya maxaa la yidhahdaa? Intuusan nabiga aadan bidhaantiisa arkin, dikrigiisaa maqlaysa sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadu waxay yidhahan waxaan ku garan jirnay inuu nabiga soo socdo, waxaan ku garan jirnay, waxaan maqli jirnay dikrigiisa iyo maaragtay haddii Alla ku royaa maqli jirnay intii nabiga bidhaantiisa aan arkinba sala Allahu calayhi wasalam. Marka raggii raggaha saasay ahaayeen, dikrigooda xisaab ma lahayn. Ahee, dikrigooda wuxuu ahaa dikri daa'ima yuu ahaa, dikrigooda wuxuu ahaa mid joogtaa. Bal waxayba ku tiriyeenba culammada ahlu tasawufka, waxay ku tiriyeen dawaamu dikri wa luzuumu dikri fi aanaa'i leyli wa atraafa annahaari min arkaani dariiqati suufiya. Annagu dariiqaan nahan leenahay mogta, wax kalena waa nahay ya dariiqaduna waadi wey, annaguna waadi kalaan ku socona, laba waadi oo saa iska dadku waa labaa la yidhi, ahlu caadaad iyo ahlu saadaad. Ma dad waxaa la yidhi ahlu caadaada la yidhahdaa, ummadda iska dhex socdaan, dee dadkan bay la mid yihiin. Dadna waa saadaad waa. Marka caadaadkiina waa nahay, saadaadkiina waa sheegana. Ilahay saadaadka jidkooda hana raacsiiyo, caadaadka xun oo khabiifkaana Allah naga baabi'iyo. Marka insha Allah intisaabkooda waanu ku liibaanaynaa iyo abtirsigooda insha Allahu tacala haddii Ilahay yidhaah. Marka waxaan rabnaa majliska caawa weligaan Ilaahay ziyaaradiisa inaan kala noqonno insha Allah tacaala, ahee, biiclaani dikri, dikriga Ilaahay oo aan daahirino insha Allahu tacaala, jamac iyo fardiba aan ku daahirino fii jamiici asmaanina, waqtiyaalkeennoo dhan inaan ku daahirino. Weliba midkaan maaragtay haddii alla ku rahay jamaca ah oo mala ah waxaa ka sii daran midka fardiga waa soo markaad maaragtay Ilaahay xusayso aad fadhiso, kaasa ka sii daran oo maaragtay haddii alla ku roon yahay kasii khatarnimo badan oo maaragtay cajab badan oo Ilaahay aad khaali la tahay. Taraahu sheeqaas waxaa yidhi waad arkaysay buu yidhi, markii aad aragto waxaad arkaysay hajar lidunyan, adduunyo bahasha la yidhahdo inuuba ka haajirayba. Ragga waxay maqaam ku gaareen tan waay. Annagana adduunyaan rabnaa, ijaabana waa rabnaa, miskeenaysa hadde ya Wuxuu ka haajiray Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin, wuxuu ka haajiray adduunyo. Xataa yaraantiisii Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin asagoo yar iyo Qur-aanka Kariimka xafiday. Aaday kutubta uga taariiqayaan, rag badanaa maarad ka taariiqeeyey oo wax ka sheego qoray, oo Sayidi Sheekh Cali Maye uu ka mid yahay, Sheekh Cabdicasiis Amawi uu ka mid yahay, waxa waaye sheekheena Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Sheekh Cismaan Xidig uu ka mid yahay, ahe maaragtay Sheekh Abba uu ka mid yahay. Kutub badanaa laga qoray oo taariikh ah oo culamada Islaamka ka qoray. Marka waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah Qur-aanka markii uu qabtay, sheekhu wuxuu yidhi: "Anuu Qur'aan Ilaahay ujro kuma qaadanayo." Ya sagaal dugsiyu kiciyaa leeyahay Sheekh Xasan Macalin Muumin intuusan maaragtay shareecada baran oo dariiqada ila awliyada Ilahay uusan qaabilin, sagaal dugsiyu kiciyey, maalintoona shay kama qaadan. Ya Ilaahay dartiisu dadka Qur-aanka u barayay, waxba kama ogolayn. Marka wax adduunyo la yidhaahdo yaraantiisii ilaa wafaadkiisii waaba iska tuura, waa ka hajira. Beeraha markay bislaadaana la yidhi, oo sheikhu hadda waa hijro badnaa oo maarata diifaafin badnaa, meel la dego oo xerta xoogaa ay maarata tacab samaystaan oo xoogaa adduunyo la tacbado oo beerihii u arko, sayidka waxa la habeenimo guuri jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Ninkii Ilaahay dartii la socdan hay soo raaca, ninkii adduunya galley u harayna iska joog." Ya ilaa waxa weeye Shabeelle Etoobiya ilaa waxa weeye Soomaaliya inta hijru ku tegay. Mar alla marka meel lagu barto wuxuu ahaa mustajaaba dacwa yuu ahaa sheekha. Wuxuu ahaa addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamo Ilaahay ku manaystay, oo anwaartiisu ay tahay anwaar daahira, oo meesha uu fadhiistaba ummaddu waxa weeye maxay ahayd ay soo korkorayaan oo farax ka badanayaan. Meesha lagu bartaba waa ka siiban jiray Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin. Khaliifu inta ku dhaafo wuxuu dhihi jiray: "Aduu waxaad yeelaysaa, way mashquuliyeen dadke, aduu dadka diinta usii faa'iiday." Waa ka dhaqaajin jiray ilaa markii dambe magaalada Basre la yidhaha uu tegey. Magaalada Basre markuu tegey waxaa ku geeriyooday wiilkiisoo la yidhaha Sheekh Cabdilkariim, Basru ku aasan yahay. Markuu geeriyooday wuxuu yidhi: "Maanta kadib hijro ma jirto," yidhi, bis waayo. Sayidkana meeshaas ku geeriyooday. Marka wax adduunyo la yidhahdo xubbigeeda buu qalbigiisa ka nadiifiyey. Wuxuu la dagaalamay naftiisa inay u iilato Ilaahay hayrkiisa. Qalbigiisa wuxuu ka daahiriyey ma siwa Allah, Ilahay wax ka soo hara tabaaraka wa tacaala buu qalbigiisa ka daahiriyey. Taraahu, sheekhaas waxaad ku arkaysay buu yidhi, hajar lidunyaa, baasha adduunya qurunley la yidhaahdo inuu ka haajiray buu yidhi. Xadar buu yidhi dadka mu'miniinta ah iyo saalikiinta iyo ahlu khayrka wuxuu uga digi jiray buu yidhi adduunyada raacraaciddeeda iyo jacaylkeeda iyo inay saamayso buu uga digi jiray buu yidhi. Shamar bikhayrin buu yidhi, khayrkuu xanjeeran jirayoo cimrigiisaba khayrku ku dhammaysan jiray. Sayidka inaan uga dayano soo maaha? Soo inaan uga dayano maaha sheekheena? Inaan uga dayano waa wixii Ilaahay nafara, nabigu nafara calayhi salaatu wasalaam. Tajriba ahaanna Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin uu ku sameeyey. Ya dadku badanaa waxay ictibaariyaan oo fiiriyaan karaamaad. Sheekhu waa baxayoo karaamadaasaa ka dhacdo, karaama war tanaaba ka weyne, tanaaba ka weyne waa ya. Wa aclaa karaamaatin sariixu istiqaamatin, karaamatan ugu weyn waxa waaye istiqaamo waaye. Wa kashfun licaybi nafsi, wax alla wixii cuyuuba oo naftaada ay leedahay Ilahay hadduu kuu furo, kashfiga kuu dhiman muxuu yahay? Caana hele yani loox maxfuudka ila arkeen makhluuqaha kaas ya malaa'ig baaba iska aragto oo dad baaba ag jooga khalqiga arkee. Waxa weye haddii laguu furana khalaa'iqda aragto miyaad ka duwan tahay? Ma waxaan yar jeclaan lahaa inaan inta duulo maka tago oo meelahaas duulo oo la yidhaahdo hebel waa duula, shimbirahaba iska duulay, caana hele ya ma qabo gooniye le. Ma waxaan jeclaan lahaa inaan badda ku socdo oo maraakiibtii doomahaba soo kuwa qulqulaya. Waxaas ma wax manfaco lahaa? Ya waxa manfaco weyn lamaawo. Waxaan jeclaan lahaa in quluubta dadka inta la ii furo maaragta dee midka arka maa idhaahdo waxaasaa qalbigaaga ku jira, waxaasa saad saata aduu saas oo yidhi awliye wey la yidhaahdo. Taas ma wax macnaa bay leedahay? Aakharana wax kuuma gasho, maqaamna kuuma siyaadiso, Ilaahayna kuuma dhoweyso. Waxa weeye wax ay taraysana ma laha. Laakiin qofka mukaashafka waxa weeye huwa aladii kushifa, waa axadka loo fayday cuyuubtiisa. Kaas waa Wax alla wixii nusqaan ah oo maraatibta caaliga aad kaga nusqaamayso, oo hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad kaga leexanayso, oo Ilaahay ridihiisa kaa hor istaagaya, cawaa'iqdii, calaa'iqdii, caqabaadkii haddii Ilaahay kuu faydo oo naftaada maxaa ahayd talbiisaadkeeda Ilaahay ku tuso oo aad ka adkaato, ahlu karaama tago. Markaasaad ahlu karaamo tahay, waa la hubaa. Laakiin waxyaabahan kale waxay soo gelayaan, waxaa laga yaabaa inay noqdaanba uba badan yihiinba sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Allah, ninkaa balaayo ah, gadaal daba baasha meelay ka aadan lama oge. Markii hore balaayo daldali jiray oo wuxuu ahaa nin khatar, istidraaj bay iska noqonayaanoo waxa weeye khatar ah waa ya. Marka tawfiiq Allah na waafajiyo. Marka karaamatan ugu weyn waxa weeye in naftaada aad ka qaalib noqoto oo Ilaahay uu kuu kaalmeeyo, taas weeyaan. Wa kashfun licaybi nafsi nuurulbasaa'iri, waa qalbiga Ilahay inuu kuu nuuriyo, waa oo maxabada nabiga qalbigaaga ay gasho calayhi salaatu wasalaam, maxabada saalixiinta qalbigaaga ay gasho, basiiradaada Ilaahay nuuriyo, cinaayada Ilaahay aada hesho, khusuusiyo aada hesho. Taas way waxa karaama mooye. Waxaan kale waxaa la yidhaahdaa karaama suuriya la yidhahdaa, xaqiiqa ma ah. Waxun dadku ay karaamad moodayaanoo aan macno weyn lahayn waa. Marka sheekheenna saasuu ah, Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin, karaamaad xaqiiqaabaa Ilaahay gaarsiiyey. Waxa weeye khayrkuu daalin jiray, khayrku u xanjeertay. Mawlaaya Xasan buu yidhi, sayidkayga Sheekh Xasan saasuu ahaa buu yidhi, raxmatullaahi tacaala calayhi. Himaarun safaa buu ahaa buu yidhi, waxa weeye miro saafi noqday buu ahaa buu yidhi, oo lagu intifaacayo. Soo miraha laguma intifaaco? Islaam oo dhan baa ku intifaaci jiray, midkuu qur-aanka barayo, midkuu cilmiga barayo. Ya waxa weeye sheekheenna wuxuu yidhi, Sida Bisha Axmed Raamoole oo sheekheenna wuxuu yidhi, waxa weeye waxaan la kulmay buu yidhi Sayidi Sheekh Nuur Xuseen oo ka mid ahaa dadkii ka soo sharaabay magaalada Basra la yidhaah, oo Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin waa. Wuxuu yidhi waxyaabahan ku arkay Sheekh Nuur Xuseen waxaa ka mid uu yidhi, anoo la joogu yidhi u khidmaynaya Sayidi Sheekh Nuur Xuseen buu yidhi, oo la jooga buu yidhi, nin baa yimid yidhi. Ninka marka waa iska kurbaysnaa buu yidhi, oo xoogaa axwaal shaksiya, qadaaya shaksiya a jira mogta, waxyaaba qofka ku gooniyo reerkiisa iyo waxa waaye maaragtay ilmihiisa iyo soo ma jiraan ku khaasa. Marka tii uu sheekhu u sheeganayay buu yidhi, markaas arrintaasaa igu dhacday, aniga xaaskayga waxaasaan u dhacay, waxaasa uu yiri. Marka waa aamusu yidhi, oo Sheekh Nuur meeshaan fadhiyaa buu yidhi, waa aamusu yidhi. Wuxuu yidhi igaarkey, Imaam Nawawi hadalkiisa ma maqlin miyaa buu yidhi, laba warqad oo minhaajka oo dusha ka akhriyo ya oo kitaabu nikaax oo laba warqad ka akhriyo yidhi. Igaarkii Imaam Nawawi saas ma dhihino yidhi. Raggii madarasada ka soo baxay ee Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin saasay ahaayeen ya. Oo Sheekh Cali Maya wuxuu yidhi, aw Sheekh Cabdiraxiin, Sheekh Cuthmaan, Sheekh Xasan Macalin Muumin, khaliifkiisaa nala jooga, waa ka fadhiya. Aw Sheekh Cabdiraxiin, Sheekh Cuthmaan, Sheekh Xasan Macalin Muumin wuxuu yidhi maalinka aan dhashay buu yidhi, Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Macalin Muumin aa dhalay, maalinka aan dhashay buu yidhi, maalinkaas waxaa yimid buu yidhi magaalada Basra Sayidi Sheekh Cali Maye oo Sheekh Cali Misbaaxa yimid buu yidhi. Waxaa laga tiriyey buu yidhi talaamiiddii la socda sheekha 100 laga tiriyey. Ninaan xaafid qur'aan aan ahayn waa laga waayey, ninaan minhaajka xafidsanayna waa laga waayey, tafsiirka qur-aanka kariimka lafdan waa macnan qof aan aqoonna waa laga waayey. Ragga madrasada Sheekh Xasan Macalin ka soo baxa raggaas waa ugu waad ya, raggaas waa oo shareecadii iyo dariiqadii nin aan dhegta farta gashanaynin oo aan leylaynin laga bilaabo cishihii ilaa salaad subaxna waa laga waayey. Nin dikri u dhiibanayo ma jiro oga waad ya. 100 waa oo jamacaa la socotay, nin kastoo ka mid a dikriga isagaa leylinaya, daakir waa laga bilaabo cishihii ilaa subxigii. Nin kastoo ka mid a xaafid qur'aan waa, mid kastoo ka mid a mufasir waa, mid kastoo ka mid a faqiih luqawiya waa. Saasay ahaayeen. Sheekh Cabdiraxiin lisaankiisa ka fura ya. Tawfiiq Allah na waafajiyo. Waxa weye raggaasaa saasay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad lagu intifaaco shareecada, dariiqada, tarbiyada, akhlaaqda waa lagu intifaacayay. Saasuu Sheekh Macalin Baraawe bisidqin wafaa buu yidhi, daacadnimo dad oofiyey bay ahaayeen buu yidhi. Aye, camalka ay samaynayaan, cibaadaadkooda kulli waxay ahaayeen saadiqiin fii mucaamalatihim maca Allah, saadiqiin fii mucaamalatihim maca khalqi illah.
Ahlu sidqi bay ahaayeen buu yidhi, ikhlaas bay u saaxiib ahaayeen buu yidhi. Musii'an cafaa buu yidhi. Sayidii Sheekh Xasan Macalin Muumin wuxuu ahaa buu yidhi axad cafis badanoo qof xumaan ku sameeyey ama dhibaateeyey ama laqdabeeyey weligii mana canaanan mana eedayn, waxna kama sheegin, waa cafin jiray. Annaga maanta kii noo soo gacan gala waa ka argudanaynaa, soo ma? Ninkii saa yiri maaho, ninkii waxaa sameeyey maaho, ya wallaahi maanta godu igu jira. Ya musii'an cafaa, dariiqadiisina waa sheeganaynaa ogood. Annaga waxaan ree Sheekh Xasan Macalinana uurkana waxaan ku haynaa Ilaahay tawfiiqana waafajiyo. Saadaadka laguma aqoonin waxa la yidhaahdo uurkuhayn laguma aqoonin. Waxay u saaxiib ahaayeen cafis iyo musaamaxaad bay u saaxiib ahaayeen. Musii'an cafaa buu yidhi, qof kastoo xumaan kasta sameeye Sayidi Sheekh Cali Samur waxaa lagu yaqaa buu yidhi cafisuu yidhi. Jaliilun, addoon weyn buu ahaa buu yidhi, oo Ilaahay agtiisa ku weyn, saadaadka ku weyn iyo ahlullaahi agtooda buu yidhi. Jamiilun wuxuu ahaa buu yidhi addoon Ilaahay jamaal siiyey, qurux siiyey buu yidhi. Jajeelow qabiil buu yidhi, qabiilka uu ka dhashayna Jajeele qabiilka la yidhaahdo weeye oo Soomaalida ka mida buu yidhi. Ahee bibasra naziil buu yidhi, magaalada Basre la yidhaahdo sayidkii deganaa weeye. Xisaanulficaal buu yidhi, afcaashiisoo dhan tu wanaagsan weeye, wax ficil xuna sidii Sheekh Xasan Macalin lagama soo guurin. Ya annaga sa Allah naga dhiga, aamiin dhaha. Sheekh Nasiib haddaa wuxuu yidhi aamiinta kor u dhaha. Ya afcaashiisoo dhan waxay ahayd afcaal xasana, akhlaaqdiisoo dhan sayidka waxay ahayd akhlaaq maxmuuda ay ahayd, saasay ahayd. Iskamana imaane hadda waxay ku timid mujaahada, waa mujaahada iyo tarbiya iyo aadaab iyo suluuq uu soo maray waa ya iyo ku timid waa. Xisaanu lficaali, ficilkiisa miduu wanaagsan yahay buu ahaa buu yidhi. Xamiidu nawaal, deeqdiisu miday wanaagsan tahay buu ahaa buu yidhi. Waxaa lagu yaqaanay Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin sakhaawatulyadi, soo wax bixin iyo sakhinimo oo macruuf ku ahaa buu yidhi.